Deegaano hoos yimaada gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka jiraan biyo la'aan iyo harraad. Deegaanka Dhamas oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka jiraan biyo la'aan iyo harraad, taa oo saameysay nolosha dadka iyo dunyadaba. Deegaanadan ayaa waxaa haleelay roob yari is xigxigay, taas oo sababtay biyo yari ba'an oo ka dhacday deegaanada qaar, waxaana dadka reer miyiga ah inta badan ku tiirsan yihiin waraha ku yaala dhulka miyiga ah, kuwaas oo markii ay go'aan u soo hayaamo deegaanada ceelasha leh sida Dhamaso iyo deegaanada la midka ah. Shacabka ku nool deegaanka Dhamasa oo ku taal xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa biyaha ka hela ceel uu saaran yahay matoor, kaas oo dadka tuulada ay bixiyaan shidaalka matoorka soo saara, waxayna ka cabanayaan culays uga yimaada dadka reer miyiga ah oo u soo hayaamay deegaanka, taa oo keentay inuu ceelka biyo yareeyo kadibna markii ay dadka iyo dunyadaba ay ku bateen. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Dhamasa ayaa Kalsan TV u sheegay in haddii xaaladda sidan kusii socoto ay khatar ugu jiraan xaalad bini'aadantinimo oo culeyskeeda leh. Waxaase xusud mudan in dadka reer miyiga ah ee xiliyadan oo kale aadi jireen dhanka iyo deegaanka Lafey ee ismaamulka Mandera ee dowladda Kenya ka xirtay xuduudka, taas oo culayska sii laba jibaartay. Deegaanka Dhamaso iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo ayaa haatan waxay wajahayaan biyo yari abadtii ugu sarreysay. Caliyare, Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.